Howlgalladan ku suubiyayeen cutubyo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuroogeen duleedka magaalada Kismaayo iyo howlgalkan ku suubiyeen antan dhexeeta Janaac Cabdalle iyo Kismaayo iyo deegaano badan. Ujeedka howlgalka yahay sidii la burburi lahay xarumo kooxda maleeshiyada Al-Shabaab iyo kuleeyiin deegaanadaas oo shacabka dhibaatan ka jeysada jareen. Korneel Aadan Maxamuud, taliyaha ciidanka Jubbaland, iyo howlgalkan faahfaahinka b.
Oo aanu ku baacsanayno kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab, waxaana ka samaynaa goobo kala duwan oo qorshaysan oo loogu talagalay howlgalka isaga. Waana mid joogtaa, maaha mid xilli leh ma ahan, kaas oo aan ugu talagalnay inaanu Al-Shabaab kaga xoreyno gobollada Jubbooyinka. Waxaa ugu dambeeyey howlgalkii shalay degmada Afmadow laga sameeyey, siiba aagga Weelmarow. Sila shalay sidoo kale waxaa laga sameeyey aagaga Kanjiroon iyo meesha la yidhaahdo Canjeel ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jaac Cabdalle, isagana howlgalkaas ilaa shalay wuu ka socday. Sidoo kale waxaan kaloo ka sameynay ilaa iyo Buulo Xaaji iyo Biroole inta udhaxaysa. Waana mid maalin joogto ah, ma aha mid maaragtay wakti keliya ku eg. Waana mid aanu mar kastaba ku baacsanayno kooxaha nabadiidka, iyadoo aan qorshayno meesha ay hadda ku sugan yihiin aanu ku raadsanno oo aanu ku baacsanayno. Waana sii joogtaynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo, waana sii wadi doonaa.
Waayahay, howlgalladaas ma waxaa fuliyey ciidamada daraawiishta ee Jubbaland mise waxaa jiray kaalmo ay ka helayeen AMISOM?
Howlgalladaas waxaa fuliyey, meelaha qaarkood way wada fuliyeen AMISOM iyo way ka wada socdeen iyo ciidanka Jubbaland. Inta badan se howlgalku waxaa fuliyey ciidamada Jubbaland ayaa fuliyey inta badan. Meelaha qaarkoodna, waqtiyada qaarkoodna waa wada fulinaa.
Dhinaca kale, taliyaha waliba baaqan diray bulshada deegaanadaas roogaan intii ciidanka la shaqeeyaan sidii lan sifeey lahay kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Shukri Maxamed Cabdi, KGS TV, magaalada Baydhabo Janaay.